Haddii aadan Qur'aan akhris lahayn, haddii salaadahaagu ay dayacan yihiin, haddii Ilaahay aadan ku xirnayn, haddii aadan ku dadaalaynin sidaad iimaankaaga u kobcin lahayd, waxa ugu horeeya qofka bini aadamka iimaankiisa ziyaadiya waa akhrinta Qur'aanka. Qur'aanku waa in uu schedulekaaga, jadwal maalmeedka aad ku socotid, waa in uu noqdo lafdhabarta uu ku taagan yahay. Sen maxaan uga dan leeyahay? Tusaale ahaan, subaxi waag markuu kuu bariyo, intay doonto Qur'aan ha noqoto, hal page ha noqoto xataa, akhri, saaxiib la noqo. Waxaan hubaal kuu hubaa in maalin aad arki doontid noloshaada isbedelkeeda oo aadan dareemi karaynin xataa waxyaabaha qaarkood siday ku yimaadeen. Si sahlan oo fududba waxyaaba badan noloshaada isaga bedelayaan. Laakiin markaad Qur'aanka ka fogaatid, waxaad ogaataa: man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Nolosha adduunyada ciriiri baad ku maraysaa. Bal culimadu waxay yidhahdaan xataa qofku waxaa laga wadaa maciishatan danka markuu qabriga galo ayaa qabriga lagu.